Ciidamada Kenya oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay dib uga baxayeen xerooyin ay horay u jeegeen markaasi, iyagoo ka baxay deegaanka la yidhaahdo Bursaar oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana horey sidoo kale uga baxeen deegaanka kale ee la yidhaahdo Faafaxdhuun. Haddaba xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo sababaha dhaliyay dhaqdhaqaaqyadan ciidanka waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho Dr. Xasan Sheekh Cali oo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya ka faallooda. Dr. Xasan, marka ugu horeysa maxaan ku tilmaami karnaa dhaqdhaqaaqyadan ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku magacaabi karnaa laba qaybood. Qaybta hore ah mataqaanaa qaybtan ciidamada ajnabiga ah. Qaybtaasi wadamada soo dirsada iyo dowladaha ay ka socdaan ayaa garanaya istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin. Ciidamadan inkastoo la dhahay waxay ku joogaan mandate-ka ama ogolaanshaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama golaha amniga, haddana dowladihii soo diray ayaa sida ay doonaan u isticmaala. Marka dowladda Kenya istaraatiijiyadii ay leedahay ayay ka shaqaysaa, hadday soo diraysa iyo hadday la baxaysa ciidankeeda ayadaa iskale, taa shaqadeenna maaha. Waxaan usoo jeesanaynaa tan Soomaaliya oo ah mataqaanaa jahawareerka ka jira oo wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ay ku socoto wadadii burburka, sida aad arkaysaan, oo ciidamadii meel kasta ay ka imaanayaan oo ay furimihii ka soo baxayaan. Ha noqoto command and controlka oo ciidamada oo ku dhacay dib u dhac ku dhacay iyo habacsanaan iyo daryeel la'aan iyo mataqaanaa la'aan strategic policy oo aan jirin oo ilaa hadda la raaci karo. Sababtuna waxay ka tahay, ama tusaale dhibaatadan waxaa keenay security compactigii lagu soo saxeexay London ayaa ciidamada Soomaalida kala daadiyey oo wuxuu ka dhigay ciidamo beelaysan oo lix gobol maamul goboleed la kala raacinayo. Tusaale ahaan, guutadan degan Shabeellada Dhexe waxaa la raaciyay Hirshabeelle, qaybta kaleeto degan Shabeellada Hoosena waxaa la raaciyay Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeedna maamul dowladeed oo hanan kara guutadaas oo baahideeda dabooli kara ma jiro.
Waan gartay.
Hirshabeelle sidaas oo kaleeto iyadana guutada taalla iyadana cid hogaamin karta ma jirto.
Dr. Xasan. Dr. Xasan, ma hayna caddayn in heshiiskii ammaankee London uu wax kala daadiyey, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo: habacsanaantan aad sheegayso xaggeed ka keentay?
Waa ku
Ra-iisul wasaaraha waan dhegaysanaynay hadalkiisu, waxa uu yidhi bil walba mushaarkooda maalinta ay kow ay tahay baa la siiya lacagtooda. Hadalkaasina waa been, mushaarkooda way qaataan.
Heshiis inay heshiiskii London inuu kala daadiyey documentiga uu ku caddaa, leanna waxaa ku qoreed maamul goboleed kasta in 3000 oo askari oo ciidamada lugta iyo 500 oo commandos loo sameynayo, kaasoo kasoo horjeeda dastuurka qaranka. Taasi waa taasaa. Hadalka kale ninka aad sheegtay hadalkiisu wuxuu iska ahaa waxaa la yidhahdo media consumption, dadka oo caadiga ayaa loogu talagalay in loo sheega moogii. Xaqiiqadu waa ka duwan tahay, leannu waad ogtahay oo dhanaana ayay ciidamadu joogaan guutidii Shabeellada Hoose. Haddii Balcadna haddii la qabsaday, Xamarna xaalkiis aan ognahay sida uu yahay. Ninkaasi nin oo hadda xaqiiqada ka hadlaya ma aha, xaqiiqada kama hadli kariyo. Midda kaleeto, arrintan waxaa iskale xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha ayaa iskale iyo golaha amniga iyo golaha amniga qaranka.
Waan gartay. Dr. Xasan, ra'iisul wasaarahaad ka hadlaysaa saan filayo. Ra-iisul wasaaraad ka hadlaysaa nin caadiya maaha, waa mas-uul, hadalkiisana dee waa hadal maaragta lagula xisaabtamayo. Adigu laakiin cabsi miyaad ka qabtaa in Al-Shabaab ay Muqdisho soo galayso? Hadda Balcad baa xalay dagaal ka dhacay oo ay qabsatay baa la yidhi in kooban.
Si arrinkaasi waa sidaas, sababtoo ah waxay tahay systemka dowladnimada ayaa hoos u socda oo waxaa kala daadanaya wax alle wixii Soomaalida ay heshiis ku ahayd. Haddii aan siyaasadda heshiis laga ahayn na amnigu wuxuu noqonayaa mid kala daatuu noqonayaa. Marka sidaan hore kuugu sheegay, marka ciidamadan masalan oo militariga Soomaaliya waxaa uu qabaa dastuurku wasaaradda gaashaandhigu inay tahay ciidamo ay leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin heshiiskaas laga keena 17-kii mataqaanaa May oo lagu soo saxay London wuxuu ahaa mid lagu kala dhantaalay ciidamadii halkan ka jiray. Hoggaan xumana waa ka dhacday, strategic policyna ma jiro.
Waan gartay.
Golihii tusaale ahaan golihii amniga qarankuna ma shaqeeyo oo taqriiban hal sano ka hor ayaa fadhiga ugu dambe ay qaateen. Marka meeshan waxaan jirin aragti siyaasadeed iyo istaraatiijiyad iyo hoggaan qaran oo saxa oo ciidamada ma jiro.
Aad baad umahadsantahay.